Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda SSC Khaatumo oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa Talyaaniga ayaa caawa hadal jeedin qaybo ka mid ah hadalladiisa.
Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaah u ahayd Muuse uu ciidanka fasax. Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay ka bayra, waa fasaxayaa oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaano maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaano, waxaan leenahay anuu mahmaahi maayo. Haddii markii hore talada idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aada isla haydeen qoladan SSC cabaar bay yacyaacayaanoo waa la soo afjarayaa, ogaatee in timir laf ku jirto, ogaatee aan la is afjari karaynin.
Xaqiiqada oo biyo kama dhibcaan weeye. Run baa la isku sheegay.
Wax kaloo aad soo naawishaan ama aad sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa talaxumaal oo idinkaa naga badiya. Tala dambe usoo dhalan maysaay. Waxaanu idin leenahay iska qabta derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno. Waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Innaga ka reer SSC ahaan waa maxay waxa aynu ku guulaysanay?
Kole madaxweyne hadalkiisa waa dhamaystay. Waa dhegeysateen baan filayaa. Anna xaqayga bartaa ka soo bixiya. Waa iska garanaysaan, maalin kasta idinku celcelin maayo. Nin weyn waxba kuma celceliyo. Hadalka mar buu dhahaa, markiisaa waa dhammaystaa. Marka bartaa xaqiisana waxaan siiya madaxweynahana. Waxaan leeyahay intaa iyo ka badanba waa kaa rajeynayna madaxweyne. Dhinaca nabaddana ka shaqee, dhinaca horumarkana ka shaqee baan leenahay. Dhammaan reer SSC Khaatumo iyo Soomaali idilhaanteedna waa salaamayaa.